Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay bandow maamulka Hirshabelle ay ku soo rogeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo loogu gol leeyahay in lagu xakameeyo cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka. Waxa uuna sheegay in caawa uu dhaqan gali doono bandowgaasi, islamarkaana gebi ahaanbaa shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle loogu digay in ay joojiyaan isu imaatinka goobaha lagu shaaho iyo weliba socdaalka uu ku sheegay kuwa micno darada ah, islamarkaana dhibaatooyinka ay ka imaan karaan. Waxa uuna wasiirku sidoo kale uu sheegay in maamulka Hirshabelle dadaallo xoogan ay ugu jiraan sidii ay u xakameyn lahaayeen COVID-19 oo la sheegay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, oo u geeriyooday cudurkaasi.
Bandowgaas wuxuu dhaqan gali doonaa hadduu ila yiraahdo wixii laga bilaabo maanta, waana wuxuu ka bilaabanayaa habeenkii bacdi cisho ama 2 saac oo habeennimo ilaa 11-ka subaxnimo ama 5-ta subaxnimo. Marka inta badan dabcan waa xiliyada ay dadka ay inta badan guryahooda ku nagaadsan yihiin. Keliya annagoo ammaanka waayihii dambe oo aan dareemayna inay waxyaabaha qaar oo qalqalgelin amni ay jirta awgeed, annagoo uga hortagayno iyo annagoo baajinayno in dadka ay guryahooda ku nagaadaan ay ka shaqeynaynana, wuxuu bilaaban doonaa bandowgaasi laga bilaabo 2 saac oo habeennimo ilaa iyo 11 saac oo subaxnimo ama 5-ta subaxnimo, sida qof walba u yaqaano. Intaasi ma jiri doonaan isu socod bulshada dhexdeeda ah iyo goobo furan. Waxaan rajaynaynaa in dadka nala qaadan doono hadduu ilaa yiraahdo. Qofka guriga kula joogo waa qof aad adiga jeceshahay, inaa qof aad jeceshahay weysidna dabcan ma jeclid. Si uu qofkaas u badbaado, adigana u badbaadid, bulshadana ay u badbaado, waxaan kaa codsanayaa muwaadin in aad ku nagaadid gurigaaga haddaysan jirin baahi adag oo banaanka kuu soo saari karto. Waana arrin caafimaad oo annaga iyo adigaba dan noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ammaanayaa, bogaadinna siinayaa dhammaan hay'adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mas'uuliyiinta ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iminka bilaabay wacyigelin ku aadan cudurka COVID-19, iyagoona ummadda ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqay inay qaataan awaamiirta maamulka Hirshabelle iyo midda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.